Madaxweynaha hay-adda ICRC oo fadhigiisu yahay magaalada Jenifa, Peter, ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Soo dhoweyn kadibna wafdiga waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha hay-adda ICRC ayaa halkaasi kulan dheer oo wakhti dheer qaatay halkaasi ku yeeshay. Waxaana uu madaxweynuhu uga warramayay baahiyaha jira iyo hay-addu dadaalka ay wado inay sii laba jibaarto hay-addan oo ka shaqaysa arrimaha bini'aadantinimada iyo taageerada dadka xaaladaha cakiran gala oo muddo 12 sano ka hor ah laga caydhiyey deegaanka Soomaalida ayaa isbeddelkii kadib soo laabatay, kadibna bilowday shaqooyinkii ay ka haysay deegaanka. Gabagabadiina madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey madaxda ugu sarreysay hay-adda ICRC oo isugu jira hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida caanka ku tahay. Dhinaca kale, mas-uuliyiin heer deegaan oo uu horkacayo wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Shaafe, ayaa xarunta tareenka ee magaalada Diradhaba ku soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo ka socda waddanka Jabuuti, isla markaana uu hogaaminayo xogayaha guud ee arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti, Siraaj Cumar Cabdiqaadir. Wafdigan ka socda waddanka Jabuuti ayaa u yimid Itoobiya inay ka qayb galaan shirkii 26aad ee sanadlaha ahaa oo ay yeeshaan Itoobiya iyo Jabuuti, kaasoo looga hadlo arrimaha ganacsiga, nabadgelyada iyo isdhexgalka. Shirkaas oo lagu qaban doono dhowaan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.